Anigoo nabad iyo caafimaad qaba, degmadii aan ku dhashay ee aan ku barbaaray ee aan waxbarashadeeda ku qaatay ee aan ku soo koray ee aan miyi iyo magaalaba iskaa wax u qabso ugu shaqaynayey inuu mas-uul iga dhigay ayaan ugu mahad celinayaa mar labaad. Marka saddexaad, Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa inuu iga dhaliyey qoys magac iyo karaamo leh, ab iyo abtiba, isla markaana aan ku soo barbaaray guri asluub iyo aragtiya ay taallo. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo dadkii aanu shaqo wadaagtahayn ee intii aan korayey qaarna waxay soo bareen, qaarna aanu wada shaqaynay, ee khibradda iyo asluubta iyo dadhexgalkaba aan ka bartay. Marka ku xigta, waxaan u mahad celinayaa codeeyayaashii sharaftooda iyo karaamadooda ii hibeeyey ee ii gartay inaan iyaga matalo oo aan noqdo xubin ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Burco. Marka ku xigta, waxaan u mahad celinayaa guddiga fulinta dowladda hoose oo maayar ku-xigeenka iyo xogeeyaha Cismaan Maxamed Sheekh iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo intii aanu xilka haynay aan maalin naloo garniqin. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha dowladda hoose oo waxaa la yidhi xiniyuhu kuwa kugu jira maayo, waa kuwa lagula garab taagan yahay ahaa. Wixii meeshaa dhib iyo dheefa ka dhacay dadkii dhabarka ku siday, aad iyo aad baa u mahadsantihiin baa leeyahay, abaalkiinana ma ilaawi doono. Waxaanu mahad gaara oo aan cid gaari la lahayn aan siinayaa shacabka reer Burco oo aan aaminsanahay inay yihiin bulshada ugu wanaagsan Somaliland, dadka ugu xaruurisan oo aan ka dhashay, cimrigaygana aan ku dhex barbaaray oo aan garanayo tayadooda iyo tamartooda. Sidii aan noola shaqayseen, walaalayaal, waa idinku mahad celinayaa. Sidii aan magaalada u jeclaa idinla jeclaa baan garabkiina iyo gaashaankiina ahaan doonaa inta nolosheeda ka dhiman. Ganacsatada waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa Maxamed Siciid, Allaha karaameeyo, muwaadinka ugu lexejeclada badan baan aaminsanaya gobolka Togdheer inuu yahay. Golahan dambena aan ku dardaarayo inay abaalkiisa dhowraan, annaguna aan nolosheeda abaal u hayno. Ninka qura si hagar la'aana sukaayo dhinac taagay intii aanu bini aadan hor istaagayn. Hay-adaha ka howlgala gobolka oo shaqo fiican nala qabtay, iyagana waa u mahad celinayaa. Wasaaradda arrimaha gudaha oo si wanaagsan noola shaqaysay muddadii 2 sana iyo barhka ahaa, wax badan oo hanaan dowladeedna nala hirgelisay, aragtiyo badan oo qurux badanna aanu isla waafaqnay, isla markaana aan jecelahay inay sii socdaan, iyagana waa u mahad celinaya. Golaha xukuumadda uu guddoomiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi waan u mahad celinaynaa sidii uu noo garab istaagay, abaal gaarana anagu aanu hayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ururada dhallinyarada ee magaalada Burco ka dhisan iyo dhammaan dhallinyarada ee magaalada Burco, iyagana mahad gaara ayaan siinayaa. Midowda jaamacadaha oo aqoon badan iyo aragti badan aan wadaagnay, guddi samaynay, isla markaana qorshahoodii uu diyaar yahay wada fulinta, guddoomiyaha cusub baan ku wareejin doonaa halkay maraysa, iyagana oo mahad celinayaa. Dugsi la yidhahdo Burco Academy oo Caasho Faarax hogaamiso, Ilaahay ifka iyo aakhirabaa ku karaameeyo, si karaamadaa noo caawiseen, idinkana waa idiin mahad celinaya. Marka labaad, halwayga afeef, hallawayga dadaf, hallawayga dood, hallawayga dantii, hallawayga dardaaran, kaftan baasay raaca. Halwayga afeefoo markii aan doorashada ku jiray ee aan ololeynayey afkayga kamaydaan maqal baddaan malab ka dhigaya, laakiin laba waxbaa idiin ballan qaada: tamartayda iyo aqoontayda inaanan kala hadhi doonin degmada Burco. Ereyna waan isticmaalay ahaa, damaq baana keenee, damacnama keenin. Marka labaadna waxaa idiin ballan qaaday ee aan xilka weliba yimi saddex qodob oo kow ah. Waxaynu ognahay xilka marka qofku qabanayo laba xil buu sidaa. Midi waa mas-uuliyadda maamul ee qofku uu gacanta ku hayo oo ah shaqo farsamo, midna waxa weeye mas-uuliyad ruuxiya oo ah af iyo adin, dhaqan, intaba in laga maan helo.
Waar magacayga inaanan ku kala qaybinin bulshada kuna kala dhawaysan baan idiin ballan qaada. Waxaa idiin ballan qaaday inaanan xoolaha gacanteeda soo galeen saxiixeeda leeyahay inaanay wax iga raacin. Waxaan idiin ballan qaaday waxa ugu yare aan qaban karay awooddayda, haddaan xildhibaan ahayna inaan ku biiriyo fulinta xilligaa joogta, haddaan guddoomiye ahayna inaan qabto. Ilaahay wuxuu ka marag yahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa la marag gashadaa inaanay waxba iga soo raacin. Afartayda jeebba haddaan baadhana 30,000 oo laanaa telefoonkayga ku jira. Hanti gaar ah oo qoys iyo ubad iyo cid iga dhexlaysaana inaanay jirin, laakiin qof iska dhaarta waxba iskuma caddeeyee. Dowladda hoose ee Burco waxaa ogaataan inay leedahay nidaam xisaab xidh. Weliba berigaa hore digital muu hayn. Digitalku waa habka casriga ah ee aan waxna qaldin. Inaan weliba afar nooc u samaynay: shaqaalaha mushaharkooda in digital lagu bixiyo oo aanu caagla ku jirin, in dakhligu nagu soo galo digital oo uu meesha nagu soo galo, in banka lagu geeyo digital, in wasaaradda arrimaha gudaha digital lagu xisaab celiyo, iyo inaanu noqonnay degmada dowladda hoose koowaad ee si dhammaystiran u hirgelisa nidaamka la yidhahdo IFMIS-ka ama public financial management ee qaranku qaatay, ee wasaaradda maaliyaddu transactionka iyo waxa la gelinaya ay toos online u aragto inaanu nahay. Marka labaadna waxaa ogaataan in qaranku dee hanti dhowr leeyihin. Marka saddexaadna waxaa ogaataan inay wasaaradda arrimaha guduhu 3 bilood oo kasta xisaab xidh samayso. Marka afraadna waxaan ahay maayarka keliya ee dalka ka jira ee laba goor intuu hanti dhowrka qaranka lugihiisa ugu tegey ku yidhi: "Waa balkaale oo wixii meesha qaldanna saxa, wixii xeerarku yahayna eega." Labadaba waa ogaan doontaan, Axmed Yuusuf Dirir iyo Sacadba way maqlayaan waanay dhegaysan doonaan. Taasi wayga afeef, midna wayga dood. Xilku waa xujo, xujadaasi labadaba way noqotaa, silan iyo sugan labadaba way u dhacdaa. Golaha deegaanku 13 xubnood buu ka kooban yahay. Guddoomiyaha cusubna waa kula dardaarmayaa, haddii hal qofi kaa baydhsan yahay waxba kuu qabsoomi maayaan. Waxaa la yidhi xeerbeegti murantaa gartay xeeli hadashaa. Haddii xeerbeegti halkaa u baxdo oo ay arrin u baxdo oo go'aano laga sugayo oo geedka markay timaado ay kala aragti noqdaan oo sidaa hebelow may ahayn ay yidhaahdaan, garna uma xidhanto, garna uma furanto. Waxqabadkiina laga sugayey, waxaanu ballan ku qaadnay walaalahayo inaannu isfeedhno, isdillo, ku doodno danta degmada, laakiin dadka aanaan niyad jebin, sababtoo ah doorashadii golaha deegaanku halka waxa ay ummadda u siyaadisay wuxuu ahaa wax la idhahdo rajo. Rajaduna waa ruuxda bini aadamku ku nool yahay. Culays kasta waad u dul qaadanaysaa hadday raja kugu jirto. Waxaanu ballan ku qaadnay inaanaan TV-ga ka wada hadal, inaanaan iscambaarayn, inaanaan dadka reer Burco ee ooman ee dal iyo dibad jooga inaanaan hanjabin, laakiin annagoo arkayna, wuxuu idhi anigoo arkayaan waddada Eerigoo maray, annagoo arkayna ayay dhexdayada waxa ugu xun ee bini aadan lagu tuumo oo ah tuug. Madaxduna dee karaamay leedahay, ducadooduna way kacdaa, habaarkooduna wuu kacaa. In anigii tuug aan noqday oo tuug laygu soo sheegay, in degmadii musuq lagu sheegay, in qabyaalad lagu sheegay, maayar ku-xigeenku xuurta ku haya inaan 6 bilood laygu simin, taasi waxa ay bar madow ka dhigtay haddaanu malab sheegnay iyo haddaanu ducaynaba inaana hee maxay yidhahdeen guuleedow Guuleed xaajo gurigaabe iyo dadkuwa waa lahaa, soo maaha? Kaasi waa kaa. Ka labaadee kale, goldalooladii dowladda hoose maalintiina lagu wareejiyey halkan maanta annagoo shaafiyayna walaalahayo, waxaan xil wareejidii hore lagu soo bandhigin ayaa si walba loo sheegay. Annagaana xalayna kula shirnay, maantana diyaar u ahayd. 1,700,000 oo shilin baa ku jiray maalintii lagu wareejiyey khasnadda, maantana dee 20,000 oo doolar baa wareejinayay. Dayntu sidaas si leeg bay u jirtay markiina lagu wareejiyey, laakiin dee kumaanaan saxiixin. Xildhibaanada golaha deegaankuna waxay yidhaahdeen in la yidhahdo maamulkii horaa la daba socdaa ceeb bay nagu keenaysa. Hase ahaatee maalintii waxaanu qabannay annagu golaha deegaanku inaan ku celceliyo uma baahnaa. Wax kastoo aan qaban lahayna waa aragteen. Hadday waddo tahayna waa dul martaan, haddii ay tahay xanaanana waa ka adeegataan, haddii ay shaqaalo tahayna waa idiin shaqeeyaan, hadday gaadiid iyo cagafyo tahayna waa idiin yaallaan. Hanti qaranku leeyahay weeye, waana laa shukra cala alwaajib. Qof Ilaahay abuurtoon mahad uga baahanahay Ma jiro ee anigaa xilkana imi, waajibna idinku shaqaynayey, idinna kiraysnaa. Marka labaadee kale waxaan kugu soo dhoweynayaa, mudane guddoomiye, doorashadii baa cabbaar lagu celceliyey. Horta guddoomiye, halkan waxaan kaaga sheegayaa, berigii aniga lay doortay 13-ka golaha deegaanku way doorteen, laakiin adiga iminka barh baa ku doortay, barhkii kalena maantay ku dooranayaan. Waa sida balintay inta maqanna, inta maqan inaad raadiso, inta maqan inaad raadiso, aniguna aan kula keeno, u diyaargarow. Marka labaadee kale, suldaan baa tiriyey dad badan oo ilaa madaxweynaha ku soo daray oo yidhi dadkii nala halgamay sidaan uga fujinno maayarkiiyo ku-xigeenka meesha. Waar annagu inaan saa culus tahay ba ismaanaa moodaynay, waanu isyaраysanaynay. Haddii waxaasoo dhani way suu kaay tageen xildhibaan oo awoodda intaa leegna lagu bixiyey, dee annagoo malaa iyaga isticmaalaan lagama fujiyana, naftayada dib baanu xaal u siinaynaa, ismaanaa la intaasaa culays leegtiini. Guddoomiye, waxaad ku soo dhowaanaysaa dowladda hoose oo ay ku joogaan shaqaale aqoon leh, dowlad hoose oo leh sistamyo casriya oo shaqaynaya, dowlad hoose oo leh hanaan wada shaqayneed iyo dhukmadis macno leh, dowlad hoose oo leh xafiisyo qurux badan, dowladda hoose oo leh maamul daadegsan oo aad si fiican u akhriyi karto, dowlad hoose oo leh magaalo diiwaan gashan, dowladda hoose oo leh xidhiidhyo wanaagsan oo dowladda dhexe, hay'adaha, jaamacadaha iyo ururadaba. Mudane guddoomiye, magaalada Burco oo ka duwan magaalooyinka kale, sida adigu dhowr qodob aad sheegtay, isla markaana ku shaqaysa hadba codka iyo ficilka ka soo baxa cidda mas'uulka u ah, isla markaana il dowladeed oo kale oo dhaqdhaqaaqa aan lahayn, taasoo muujinaysa danaynta badan ee dadku ay danaynayaan degmada. Waxaan kula dardaarmayaa in aad ilaaliso magaalada ay danyartu ku nool yihiin, cirka iyo dhulkaba ka xidhan, dhaqaalaha aan lahayn, isla markaana ay xaaladaha badan ee amni iyo dhaqan iyo dhaqaaleba ay ku hareeraysan yihiin. Halla wayga dardaaran. Dardaaranka labaan u kala siinayaayo, midna golahaan leeyahay, midna degmadaan siinaya, midna maayirka ku-xigeenkaan siinaya. Mudanayaasha golaha deegaanka oo aan hore u soo sheegay inay xeer beegta yihiin, waxaan maanta farayaa, waar walaalayaal, oo weliba tiimkii hore iyo kuwan dambe aan sheegayaa, inaynu maanta degmada gacmaha isku qabsanno, oo haddii waxa ragaadiye koobaad degmada ay ahayd kala qaybsanaan gole oo aynu ku ballannay oo dhexdeenna ka baxay, maanta anigoo guddoomiyaha hore ah, bulshada ina maqal maragna ka ahaada, maanta laga bilaabo hiil iyo hooba waa la garab istaagaynaa. Haddii nala hagraday, haddii nala hagraday hagran mayno. Haddii tuugna lagu sheegay wadaadaannu ku sheegaynaa. Haddii waxqabad xumo lagu sheegay hayin baanu ku sheegaynaa. Haddii lagu sheegay wax kale Mahdi baanu ka dhigaynaa. Mara ka ahaada. Walaalahaygii horena waxaa leeyahay, haddii berigii hore laba xafiis dowladda hore lahayd oo mid bannaanka ka samaysan iyo mid gudaha ah, waarka gudahaynu wada yeelanaynaa. Maayarka laba magaaladu laba maayar yeelan mayse, keligii bay yeelanaysaa. Asagana annagaa noo maayara, anigana isagaa ii maayara. Waxaan leeyahay dhaawacyo horaa jiray, xoog bay la maqnaayeen iyo xoolo iyo xirfad xildhibaanadii naga maqnaa. Xuseen Owfaara wuxuu yidhi, inkastoo nin geesii raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Si kastoo suldaan baa iminka hadallo badan oo cadifadaysan iyo baddaan malab ka dhigaya badan yidhi, laca aragtay laagga moogtay baa nin laga haya. Si kastoo ninku uu leeya xineeyo iyo xoog iyo rajo badan oo intii aanu xumbaynayna aad ogeydeen, haddaan garabka laydinla qaban, wallahi waxba idiin socon maayaan. Annagu waanu ballan qaadanaa inaanu garabka idiin qabanayno. Golaha deegaankana maanta waxaan ka codsanayaa oo walaal idinka durraamanayaa inay intii hore intaa inoogu egaato, enough is enough. Marka labaad, mucaaridaddu wax allaala waxay keentoon xumaanahayni ma jiro. Waata halkaa inala maraysa degmadeennii iyo nafsad ahaan iyo nid ahaan inala maraysa karis xun iyana wax kula eh. Mucaaridadda Maxamed Xirsi Axmed iyo Suldaan Nuux Jaamac ayaa ka ilaalin kara degmada. Annagu weliba gogosha waa soo fadhiisan weydeyne, annagu gogosha waa idinka sii hor fadhinaa, waanu horaanu idin sii fadhinaa. Midna waxaan leeyahay fulinta cusub, guddoomiye, dadku waxna waa isu yahay, waxna waa isku hayaa. Mar kastoo la kobciyo waxaa la isu yahay, waxaa hoos u dhaca waxa la isku hayo. Waxaan kugu dardaarayaa inaad kobciso waxa la isu yahay oo aanay dib u soo noqon waxa la isku hayo.
Mudane guddoomiye, berigii hore xildhibaan baad ahayd, TV-ga waxaad imanaysay adigoo aan Maxamedka aad maanta tahay aan ahayn. Maanta guddoomiyaad tahay, dulqaad baan kaa doonaynaa. Ilmaadeerweynta istaqaanada idho golahaynu ku wada jirnay, wixii nagu dhacaya nagu lahaydeen iyo wax ka daraniba hadday dhacaan, hayinimaa lagaa doonayaa guddoomiye. Horta dulqaad iyo dulqaad iyo dulqaad baan ku furayaa. Marka labaad, samir baan guddoomiye ku furayaa. Waxaa lagula imanayaa waxaad weligaa malaysan, waxaad ogaanaysaa xog aad weligaa ogaan, waxaa kaa soo horjeesanaya ninaad walaalkaa u haysatay. Waxaa lagula imanayaa waxaan kuu qalmin, qof aad 100% ka gar leedahay baa isagoo kaa gar daran ku qasbaya. Samir baan kaa doonayaa. Marka saddexaad guddoomiye, waxaan ku farayaa cafis. Cafisku waa astaanta muslimnimada iyo cadka raganimada ee caloosha xal, shakiguna waa hubka shaydaanka, iska qub. Mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha deegaanka, hal nin hadduu kaa maqaya waxba kuu socon maayaan, far keliina fool ma dhaqdo. Ee intaydaan qashinka iyo dooxa iyo dadka gaadhin, golaha deegaanka saa isugu dhigi lahayd oo hawl la mida ta degmada ah ayaa lagaa doonayaa. Anna waxaa ballan qaadaya inaan kaala shaqeeyo. Mudana guddoomiye, doonta aad saaran tahay ee ugu sii wareejiyey Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan oo guddoomiyihii hore aan mahad halkan uga jeedinayo oo aan ka xumahay inaan ilaaway, waa ku mahad celinaya mudane guddoomiye hawsha halkaad soo gaarsiisay. Sidaas si leeg buu igu dardaaray shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan imika ka codsanaya dhammaan inta halka joogtay dhallinyarada inay labadeeda garab soo istaagaan, ciidankuna inay u yar baneeyaan, ay labada bidixda iyo midigta soo istaagaan. Shaqaalaha dowladda hoose waa hayinka iyo doonta aad ku shaqaynayso. Waxaan kugu wareejinayaa shaqaalahan xirfadooda ku kalsoonahay, aqoontooda ku kalsoonahay, dowlad hoose oo laga cabsanayey hortay intaynaan xilka qabanin oo aan loo soo shaqo tegi jirin, oo odayaasha halkan fadhiya iyo magaalada dadka jooga iyo xarumaha hay'adee dowladeed aanay hungurey jirin. Aanan hubo inamada garbahayga taagan ee quruxda leh ee aqoonta bartay ee jaamacadaha dalka ka baxay ee xog kastoo aad u baahan tahay kuu hayaa, in yara isdhegaysano, inay yihiin inay kuu hayaan xog diyaarsan iyo shaqo diyaarsan iyo xoog furan. Shaqaalaha guddoomiye inaad ilaalisid.